Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalin ka hor la wareegay xilka wasiirnimada ayaa kormeerkiisii ugu horreysay waxa uu ku tegey qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo u kuurgelayay xaaladda amniga iyo sida ay ciidamada amnigu u shaqaynayaan. Faahfaahin warka ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud.
Kormeerkan oo uu wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ku kala bixiyey qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kontaroolada hay-adaha amnigu ay ku leeyihiin wadooyinka Xamar laga soo galo ee xerada Maslax ee lagu baaro gaadiidka kusoo safra wadada dheer ee isku xirta gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, iyo kontaroolka Ceelasha Biyaha oo asna lagu kontaroolo gaadiidka ka yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wasiirka waxa uu kormeerkan ku tegay xaafadda Daarusalaam oo Muqdisho dhanka waqooyi uga beegan 10 kilomitir. Socdaalkan oo uu wasiirka amnigu Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ku ogaanayay sida ciidamadu amniga magaalada Muqdisho gaarka uga hayaan ayaa kontarooladii uu socdaalka ku tegay ku xog wareysanayay nolosha ciidamada iyo sida ay u hubiyaan dadka iyo gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa intii kormeerkiisan howleed oo bilowday 1dii habeennimo saqda dhexe ee xalay waxa uu sidoo kale booqday saldhigyada ciidamada boolisku ay ku leeyihiin degmooyinka kale ah Yaaqshiid, Hodan, Howlwadaag, Dharkeenley, Wadajir iyo saldhig ku yaala bartamaha suuqa Bakaaraha oo ay ciidamadu ugu korgalaan nabadgelyada ganacsiga suuqa Bakaaraha. Waxa uuna wasiirku talisyada degmooyinkaas uu kormeeray ka dhagaysanayay howlaha shacabka ay u hayaan iyo waxyaabaha ka dhiman dhammaystirka shaqooyinkooda. Kormeerkan wasiirka oo soo gaaray ilaa waa berigii saakay ayuu ujeedada uu xambaarsanaa uga waramay warbaahinta Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Ujeedada socodkeena ugu muhiimsan waa ciidanka iyo difaaca ay ku jiraan inaan soo kormeerno iyo baahida ay qabaan inaan ogaano. Waa ogsoontihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladda hadda dhalatay ujeedadeeda waxaa waaye dowladda shacab. Marka dowladda shacabka waxaan rabnaa ciidanka iyo baahidooda iyo sida aan kormeeri lahayn ee saa xoogga u saari lahayn mudnaantakooda inaan siino. Marka waxaan rabnaa aan ka ballan qaadaynaa annaga iyo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan in mudnaanta koowaad la siiyo ciidanka. Wuxuu ka bedelaa ciidankan dhiirigelin oo noqonaysaa inayna keligood ahayn, ogaanayaan in madaxdana ay howshaas ku jirta ama madaxna la jaanqaatay ogaanaysaa. Marka dhiirigelinaan ka wadna hadduu Ilaah yiraahdo ciidanka baahidoodna aan ogaano, waxay u baahan yihiin soo dhammaystirana ciidanka hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa munaasabadii xilka uu kula wareegayey oo dhacday maalin ka hor ka sheegay in uu la iman doono qorshe cusub oo wax looga bedelayo amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda ee Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.